Soo dhawaada, saaxiib yaal. Maanta waxaan kula wadaagayaa 10-ka shortcut ee ugu xiisaha badan Windowska ee dad badan aan isticmaalin. Shortcutka koowaad waa Window D. Window D muxuu ku qabanayaa? Minimize all windows open. Wuxuu hoos u dhigayaa dhammaan applicationada kuwa furan. Tusaale, fiiri, midkan ayaa ii furan, midkan ayaa ii furan, midkan ayaa ii furan. Dhammaantooda inaan hoos u dhigo, desktopka taga ayaa u baahanahay. Maxaa sameynayaa? Window D ayaan leeyahay, waa kaasa. Haddii soo celinayin, Window D ayaan leeyahay. Waxaan filayaa inaad fahantay shortcutka koowaad. Shortcutka labaad waa Window E. Window E muxuu ku qabanayaa? Open File Explorer fast. Si deg deg ah u fur File Explorer, si deg deg ah u fur. Tusaale, waxaan leeyahay, anigoo halkan joogo ayaa Window E leeyahay, waa kasaa. Si toos ah waxaa liigu furayaa File Explorer. Meesha raba ayaan kasii tagi karaa. Kadibna haddii kale tab kale u samayn karaa, waa kana plus, kadibna video, waa kasaa. Qaabkaasi ayaa u isticmaalayaa Window E. Shortcutka saddexaad waa Window arrows. Macnaha window waa qabanaysaa, kadibna filaaraha dhan walba ujeedaan. Haddii filaarta kor ujeedo, filaarta hoos ujeedo, filaarta bidix ujeedo iyo filaarta midig ujeedo ayaa taabanaysaa midkii aad u baahan tahay. Maxaa ku qabanaysa marka Window arrows? Muxuu ku qabanayaa? Snapping windows. Si deg deg ah ayaa windowga meel walba ugey kartaa. Tusaale, anigoo halkan joogo ayaan leeyahay window, kadibna waxaan leeyahay filaartan midig ujeedo, waa kasa, dhankan ayuu tagaya. Isla midigtii haddii aan ku laabto, fiiri, bidix ayuu aadayaa. Filaartan folderkan haddaan rab inaan hoos soo dhigo, waa kasa, filaarta hoos ujeeda ayaa taabanaya. Haddaan rab inaan soo celiyo, filaarta kor ujeeda ayaa taabanaya, waa kasa. Midda kale, mid kale waa sii dooran kartaa, waa kana. Labadan isbarbardhig waa ku samayn kartaa. Waxaan filayaa inaad fahantay shortcutka saddexaad. Shortcutka afraad waa Window Shift S. Window Shift S muxuu ku qabanayaa? Wuxuu ku qabanayaa take quick custom screenshot. Si deg deg ah screenshot u qaad. Maxaan leeyahay? Window Shift S ayaan leeyahay, waa kaasa. Waxaa kusoo baxayo snipping tool. Snipping tool halkan waa meesha screenshot aad ka qaadi lahayd. Halkan haddii aad u baahan tahay video yar inaad dubto, halkan waa ka qaadi kartaa. Halkan haddii aad furto, sidee rabtaa inaad screenshot u qaado? Ma rectangle la rabtaa, afar gees? Ma waxaa rabtaa window kuu furan bes inaad screenshot u qaado, ama screenka dhan full screen ayaa rabtaa, ma custom ayaa rabtaa? Midkee rabtaa inaad sameyso? Ani hadda tusaale rectangle ayaa dooranaya. Qoraalkan ayaa u baahanaya inaad screenshot ku qaado, sidaan ayaa u wada dooranaya, waa kaasa. Kadib waa daynaya, waa kaas. Screenshot waad qaaday. Intaa ka fiirinaysa marka screenshot aad qaaday? Waxaad ka fiirinaysaa File Explorer waa joogtaa, kadibna Pictures, qaybta screenshot ayaa tegaysaa, waa kana qaybta ugu dambeyso, waa screenshotka hadda aad qaaday waay. Waxaan filayaa inaa fahantay snipping tool. Shortcutka shanaad waa Alt Tab. Alt Tab maxay ku qabanaysaa? Switch between open windows. Waxaa iskaa kala bedelaysaa windowyada ku furan. Tusaale, haddeer anigoo halkan joogo ayaa raba inaan File Explorer aado. Waxaan isla qabanayaa Alt Tab, waa kasa, File Explorer waa aaday. Haddaan rabo inaan ku laabto browserka, Alt Tab ayaan leeyahay, waa kasa, ku laabtay. Haddii mid kale aan u baahanahay oo labadan baan u baahnayn, mid kale File Explorer maan booskiis mid kale haddaan rabo inaan ku bedelo, Alt ayaa qabanaya, tab baa taabanaya. Marka tabka ayaa taabanaya, waa kasa. Marka waxaan u baahanahay halkan, waa kasa, Alt Tab. Labadan ayaa isku kala bedelaysaa. Marka mar walbo kii ugu dambeeyey ayaa kuusoo muuqanaya. Haddaad rabto inaad bedeshidna, tabka ayaa ku celcelinaysaa. Shortcutka lixaad waa Control Tab. Control Tab maxay ku qabanaysaa? Tabska kuu furan ayaa si deg deg ah ku kala tagi kartaa. Tusaale, anigoo halkan joogo ayaa waxaan aadaya YouTube-ka si deg deg ah. Hadda mouse ayaa ku aadaya, laakiin waxaa raba inaad shortcut ku aado. See u aadaya? Waxaa leeyahay Control Tab, waa kasa, waa aaday. Control Tab, midka ku xig. Control Tab, waa kasa, mid ku xig. Soo bilaaw, waa kasa, Control Tab, Control Tab, Control Tab, Control Tab. Waxaan filayaa inaad fahantay. Shortcutka toddobaad waa Control Shift Tab. Control Shift Tab maxay ku qabanaysaa? Reopen the last closed tab. Waxay dib u furaysaa midkii ugu dambeeyey tabkii aad xirtay. Tusaale, Facebook haddii aan xiro tabkan oo close aan dhaho, haddaad rabo inaad dib u soo celiyo, waxaan leeyahay Control Shift Tab ayaan taabanaya, waa kaasaa, dib ayaa usoo laabtay. Shortcutka sideedaad waa Control W. Control W maxay ku qabanaysaa? Window kuu furan ama tabka kuu furan ayaa xiri kartaa. Haddeer markaan xirinay, halkan ayaa ku dhufanay, laakiin haddaan rabo inaan shortcut ku xiro, waxaan leeyahay Control W, waa kasaa, waa xiray. Midka ku xiro haddaan rabo inaan xiro, Control W ayaan leeyahay, waa kasaa. Sidoo kale haddii ay ku furan tahay application oo kale, tusaale applicationkan ayaa ay furan, haddaan rabo inaan xiro, waxaan leeyahay Control W, waa kasaa, applicationkii waa xiray. Waxaan filayaa inaa fahantay. Shortcutka sagaalaad waa Window L. Window L maxay ku qabanaysaa? Lock your PC securely. Computerkaada ku xir, security ku xir. Tusaale, haddii aad meel aadayso oo kale ama computerka aad ka tegayso, Ama aad u baahan tahay inaad xirto oo usoo laabato, waxaa leedahay Window L. Window L taabanaya, waa kasaa, waa xiray. Marka aad furaysid marka wuxuu ku weydiinayaa password. Passwordka ayaa gelinayaa, waa kana, sidaas ayaa dib ugu furtay. Shortcutka 10aad waa Window X, kadib waxaad taabanaysaa U. Maxay ku qabanaysaa marka Window X plus U? Maxay ku qabanaysaa? Waxay ku qabanaysaa shut down your PC in second. Si deg deg ah ayaa wax u dami kartaa computerkaada. Tusaale, waxaa isla qabanayaa Window X, kadib waxaa kusoo kaca halkan, U ayaa taabanaya, mar kale ayaa U taabanaya. Waa kana, U haddii aan taabto waa damaya. Haddaa rabo inaa sleep taabto, S taabanaya. Haddaa rabo inaa ka bixiyo, haddii restart aad rabo inaa u diron, R ayaa taabanaya. Marka midkii kugu habboon ayaa isticmaalaysaa. Waxaan filayaa inaad fahantay 10-ka shortcut ee loo isticmaalayo Windowska. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Haddii aad weli nuu soo birin, fadlan nuu soo bir, lana wadaag asxaabtaada si ayagana ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بلا غوي.